Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan ujeedkiisu ahaa sare u qaadidda ilaalinta deegaanka, xal u helidda khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada iyo sidii bulshada Jowhar uga qayb qaadan lahaayeen joojinta jarista dhirta. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa loo qabtay ururada bulshada rayidka magaalada, kuwaasi oo laga soo kala xulay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Wasaaradda Deegaanka Hirshabelle ayaa madasha kusoo bandhigtay cashiro ku saabsan la qabsiga xaaladaha isbeddelka cimilada, khataraha ka dhasha xaalufinta dhirta iyo habka ugu habboon ee bulshada Hirshabelle uga qayb qaadan karto ilaalinta deegaanka iyo ka hortagista wax kastoo lid ku ah badqabka dadka iyo deegaanka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka, Xildhibaan Ibraahim Cabdikariim Guduudo ayaa sheegay in bulshada Hirshabelle looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhowrista deegaanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan iskugu nimaano holkan quruxda badan leh, sida hordhaca barnaamijkeena oo ah boorkan oo ka muuqdo. Maanta waxaan ugu tala galnay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar inaan isku weydaarsano aqoon isweydaarsi. Waad ogtihiin adduunyada waxaa dhibaatada ugu weyn oo ka taagan inay tahay isbeddelka cimilada, fatahaadihii iyo daadadkii, marna abaarihii ka dhacayaan. Ka Hirshabelle ahaan maxaa naga aadan, maxay naga saameynaysaa, maxaa caqabado oo aan ka dareemaynaa oo ah isbeddelka cimilada adduunyada ka dhacayo, qayb intee la eg aan kaga jirnaa, inaan isku weydaarsano, kadibna aan maaragtay falanqeyno sida ugu maaragtay macquulsan oo aan ugu hortagi karno. Horta ciwaanka guud halkaas waaye. Waxaan jeclaan lahaa in barnaamijkan ahmiyad gooni ah la siiyo, si dhab ahna loogu fikiro, laga shaqeeyo. Waad ogtihiin sanad walba waxaa nagu dhaca aniga fatahaado, xoolihiaa naga baaba'a, beerihiaa naga baaba'a, kiliyadii la qoday dhaqaalaha intaas facna lagu bixiyna way burburaan. Marka sideen uga hortagnaa, qaabkee maaragtay aan u wajahnaa macluumaadkaas waaye. Wixii naga soo baxo aa lagu hagi doonaa maaragtay bulshadan reer Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, iyo deegaankeenna se u wanaajinaa. Maanta deegaankaaga haddaa wanaajin weyso oo aad ka shaqay weyso oo wax walboo dhib ah oo kusoo wajahan adi aad kaga hortagi weyso, aday ku saameynay. Waa inaad ka ilaalisaa waxyaabaha dhibaayo, waa inaad ka ilaalisaa dadka dhirta goynaayo oo maaragtay saameynta ku yeelanayso inay fatahaadaan iyo roobabka xoogga leh mar walba ay imaadaan, maaragtay khasaaro weyn ay noo geystaan. Horta ajendaheena horta halkaas uu maaragtay ku salaysan yahay. Si dhab ah inaan u niqaashno, isweydaarsano, wax fiicanna ay naga soo baxaan. Saasaan horta rajaynayaa. Wasaaradda waxay diyaar u tahay mar walba inay maaragtay ka shaqeyso badbaadinta deegaanka iyo dadka. Badbaadinta iyo deegaankana waxaa ku jirta nolol dadweyne ay ku noolaanayaan. Marka horta barnaamijkan intaasuu ku saabsan yahay. Waxaana jeclaan doonaa ama aan ka rajaynayaa shirkan ama aqoon isweydaarsigan inuu ka soo baxo wax la taaban karo, miro dhal u ah, shacabkana ee maaragtay ka faa'iidi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Axmed Diite, warbaahinta dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.